Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, madal kale iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Muusig iyo Madadaalo oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Halka aad nagala socotaan waa Hotel Aramis ee magaalada Hargeysa oo aad haddeer barnaamijka ka daawanaysaan. Muusishanada kala duwan iyo bahdii Astaan TV oo mar kale idinku soo noqday, fanaaniin kale oo markaasi heese kale idinla wadaagi doona iyaguna. Barnaamijka waxaan kusoo marti qaadnay Fu'aad Cali Xamari oo ka mid ah fanaaniintii waaweyneyd ee markaasi iyagu fankan iska lahaa baa la odhan karaa marka hadda loo eego. Hayruut oo ka mid ah fanaaniinta Etoobiya ee gaar ahaan Addis Ababa ee markaas iyaduna marti ku ah magaalada Hargeysa oo nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho barnaamijkan live-ka ee Muusig iyo Madadaalo oo markaasi ay tacab badan geliyaan si ay markaasi si live idinkula wadaagaan muusishinada kala duwan. Waxaan soo dhaweyn doonaa dee Fu'aad Cali Xamari, waa kule duca, waa fanaan weyne. Horta isagaan ku horeysiiyo, martida ha inoo dambeyso. Soo dhawow baan ku leeyahay barnaamijka Muusig iyo Madadaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu dhowahay, waanan ku soo dhowaanayaa aad iyo aadna waan macnihii ugu mahadnaqayaa xafladdan iyo nidaamkan iyo barnaamijkan Astaan TV. Horena aan uga heesay, iminkana aan ka heesi doono.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley heesta ugu horeysa waxaan doonaya inaad adigu inoogu furto barnaamijka. Adigaana inoo soo qaban doonaa heesta magaceeda iyo weliba dee lagaa filan maayo heestan inay mar hore de playback ahayd oo lasoo cusboonaysiiyey. Dabcan adigu waxaad ka mid ahayd dadkii live-ka ku heesi jiray waayadii hore.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Curublamood baa la yidhaahdaa. Waa hees dhowr iyo siddeetanadii ah oo riwaayad noogu jirtay. Waxaa le midhaheedana Maxamed Jaamac Kayd, Ilaahay naxariis janaa siiyey. Heestaasaa ugu horeysa heesaha.
Dabcan fanka Soomaalida music live oo sidan loogu tumo waqti hore ayaa ugu dambeysay. Waxaad kasoo dhex muuqatay barnaamijka Qaacishow marka laga reebo kanan maanta joogno Muusig iyo Madadaala. Maxaad ka xasuusataa fankii hore maadaama aad adigu dadkii live-ka ku heesi jiray ee fankii hore lahaa?
Horta fanku waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Systemkan imanka dee fanaaniinta dhallinyaradii ay ama heesaha u duubaan ama ay dee magaranaysaa naa ma anigu ma yihi dadka aan macnihii haddii aan la yidhaahdo macnihii dee, laakiin ma eedaynayo, laakiin live-ka ayaan anigu u aqaanaa fanaan ninka live ku heesa, anoon eedaynayn dhallinyarada. Waananu wadaynaa hadda mar haddaa bilowdeen waa ku heesaynaa oo aad iyo aad baan u heesaynaa. Fankana su-aal aad odhan doonto ayaan kaaga sii jawaabaya. Fankana lagama gaboobo, lagama gaboobo. Fanku qofku ku abuuray. Marka haddii aan la yidhaahdo dee waynu heesaynaaye oka.
Xagga gabowgaad iska diidaysa, waxaad sogeed inaan kugu soo wado soo mahadsash. Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi ayaynu ku furan doonaa, Hiruudna way inoo dambeyn doontaa. Daawasho wanaagsan.
Horseeday. Cakudhaayahayga cidhidhigani haystiyo caashaqa i horseeday. Jidh soo baxaysiyo dayaxan cad ku qariniyo cadceed subax lamoodii la ii saaray calankii xugtayaa ku talagalay. Jidh soo baxaysiyo dayaxan cad ku qariniyo cadceed subax lamoodii la ii saaray calankii xugtayaa ku talagalay. Calaaf waya guurkii haddii cadilkeen qoray inay curub la moodi la cawaysay ruux kale, inay curub la moodi la cawaysay ruux kale, sidii uu cilmiba yidhi sida weelka caana haddii laabta loo culo. Calaf waya guurkii haddii cadilkeen qoray inay curub la moodi la cawaysay ruux kale, inay curub la moodi la cawaysay ruux kale, sidii uu cilmiba yidhi sida weel kacaana haddii laabta loo culo. Bal aan soo cidaade maxaa cunaha dhafaya, bal aan soo cidaade maxaa cunaha dhafaya, maxaa cunaha dhafaya. Bal aan soo cidaade maxaa cunaha dhafaya, bal aan soo cidaade maxaa cunaha dhafaya, maxaa cunaha dhafaya.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kaga imanaynaa heesta aadko macaan ee daahfurka oo ahayd barnaamijka muusiga iyo madadaalo. Hayruut ayaan markana doonaya inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka muusiga iyo madadaalo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Dadku markay arkaan Hayruut, dabcan waxay sareen talo Soomaali may ku hadlaysaa, bilaan tijaabiye xagga magacayguma ka bilaabayaa.
Faadma Riyaad.
Maasha Allah. Hayruut, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka. Bal dadka horta waxaan doonaynaa inaan iskiin barno. Hayruut xaggii Soomaaliga kusoo baratay, maadaama ay kaga badisaba dee dadkii Soomaaliga lahaa dhinaca heesaha, Qaacishowna ay kasoo dhex muuqatay muusig iyo madadaalana ay markaasi marti ku tahay. Bal Soomaaliga halkaad ku baratay iyo waxyaaba naga dabagey.
Waad mahadsan tahay, Faadma Riyaad. Af Soomaaliga waa u dhashay, hooyaday baa Soomaaliyeed, laakiin af Soomaaliga waa u dhashay. Soomaalidu abti bay yihiin, habaryar bay yihiin, marka waa caadi.
Ondano mutash, annagu waxaan ku leenahay kusoo dhawow muusig iyo madadaalo. Markaa hooyadaa bareer Hargeysa oo dee habaryar baa lagu yahay, soo maa?
Haa, Soomaalida oo dhan abtiyaal bay yihiin, habaryar bay yihiin, marka aad baan u salaamayaa Soomaalida oo dhan.
Waxaan kugu soo dhaweyn doonaa hees la yidhaahdo Wiliow Kalgacaylka. Dabcan fanaaniin kale ayaa markaasi heestaasi qaadi jiray oo lagu bartay. Heestan ayaan jecelay bal inta aynan u gudbin inaad faahfaahin kooban aad naga siiso annaga iyo daawadayaasha.
Waad mahadsan tahay, Faadimo. Heestan marka hore waxaa qaaday gabadh la yidhaahdo oo deegaanka Soomaalida Itoobiya joogta, Xamina Xaashi. Iyadaan ku dul jeclaaday den, inkastoonan dee aan kusoo bixin, iyadaan ka daba qaaday, inkastoo fanaaniin badan ay qaadeen heesta.
Oo Khadar Saleyman way qaaday, Nimco Dareen baa qaaday, way badan yihiin, waa la iga daba qaadaa, waa saas.
Heestaasi Wiilyo Kalkacaylka dabcan fanaaniinta kale playback bay ku qaadayeen sidii daawadayaasha u muuqatay. Marka adiga dareen noceeye bay ku sameynaysaa maadaama intan musician ay kuu tumayeen caawood si live Astaan TV ugu soo bandhigayso?
Horta aad iyo aad Soomaalida oo dhan waan salaamayaa, se ii soo dhaweeyeen, se ii qaabileen. Astaan TV-na aad baan u mahadnaqayaa. Heesta anugu wax badan baan ka bedelay, muusiku isku mid ma aha kuwa kale qaar lagu qaaday, tii Mina Xaashi loogu tumoo kale ku qaaday, laakiin anu reega ahaan baa usoo qaaday. In yaroo xabashiyana waan ku daray, maadaama Etoobiyaanada ahay. Marka saasaan u qaaday, way kala dugan yihiin.
Dabcan heestii oo Etoobiyaana ku dhex jiro, dee Soomaaligii Wiilyo Kalkacaylkana ay qayb tahay, dareen gooniya bay dadka u sameyn doontaa inta la socota muusig iyo madadaalo. Barnaamijkuna sidii hore wuu ka duwan yahay oo dee way idinkaa wada aragtaanba. Daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada.
Bilhow kalgacaylka adaa wadnahayga xasuusta kuwa xaqwe dhammow waxyahayga dareenka kuwaynba weyneeyey jidhkayga. Hoboy kalgacaylka maxaa walalowga dartaa walbaarka walaaca la toosay. Dhammow waxyahayga dareenka kuwaynba weyneeyey jidhkayga. Adaa wacadkeennii xaggaaga ka wiiqe. Adaa wacadkeennii xaggaaga ka wiiqe. Sidiibaan wanaaga naftii kuwayraxaysay dulqaadugu waaniyaha. Sidiibaan wanaaga naftii kuwayraxaysay dulqaadugu waaniyaha. ይኸው ስምን ሀገሩ ሄዷል ብለው ሲያወሩ ኖረ ከልቤ ላይ ሽፍን ሰንደቅ የማትታይ። ይኸው ስምን ሀገሩ መጥቷል ብለው ሲያወሩ ኖረ ከልቤ ላይ ሽፍን ሰንደቅ የማትታይ። ይኸው ስምን ሀገሩ ሄዷል ብለው ሲያወሩ ኖረ ከልቤ ላይ ሽፍን ሰንደቅ የማትታይ። ኣዳ wacadkeennii xaggaaga ka wiiqe. Adaa wacadkeennii xaggaaga ka wiiqe. Sidiibaan wanaag naftii kuwayraxaysay dulqaadugu waaniyaha.
Sidiibaan wanaaga naftii ku wayraxaysay, dulqaadugu waaniyaha. Sidiibaan wanaaga naftii ku wayraxaysay, dulqaadugu waaniyaha.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga imanaynaa heestii Wiilyow Kalkacaylka iyo dawacdarihii ka dhacay aad arkayseen. Heestu inay aada u macaanaatay markii waxyaabo badan lagu daray. Hayruudna waxaanu leenahay Waandhana Mitaasha oo ah kusoo dhawow dadka intaan garanahayn. Barnaamijka qaybta kale ayaa markaas u gudbi doonaa. Fu'aad ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan ku weydiiyo, dabcan fanaan weyn baa tahay, heestaada Dhammays ee dhalinyaro badan baa soo nooleeyey oo soo dib u soo qaaday, ayagoo markaasi si qaraama u qaadaya oo life loogu tumayo. Bal heestaasi siyaabahay dadku u qaateen ama ay ku jeclaysteen adigoo nooga yaro faaloonay.
Waxa weeyaan horta qaar baa waxay ugu yidhaahdaan, waar horta Dhammays ma waxaad u tirisay xaaskaaga? Waxa weeyaan hees marka la samaynayo, abwaanka heesta sameeyey sheeko qusaysa uu isagu leeyahay buu ka sameeyaa abwaanku. Aniguna heesaa baan ahaay oo heestii waan qaaday. Markaa heestan waxaa lahaa nin Cabdixabashi la yidhaahdo, haddii Ilaahay nafta inagu simo. Aniguna waxaan ahay heesaagii qaaday. Hees aniga si gaara ii quseeya maaha, wuxuu quseeyaa uun abwaankii sameeyey.
Markaa saasaad leedahay. Bal hees baan kugu soo dhaweynaya. Markaa heestaad markaan inoogu xijin.
Heestan iminka inoogu xijsiinayaan waxa weeyaan Adduunyoy baa la yidhahaa. Adduunyoy waaya badan baa la yidhahaa, adduunyada ka warramaysa.
Markaa heestan ma horaad u qaaday ma?
Maye, isla abwaankii iminka heestii aan qaadayay lahaa ayaa la heestana.
Waa hagaag, heestaasi ayaan idinku soo dhaweynaya. Markana daawasho wanaagsan. Bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii muusig iyo madadaalo dawaydinka.
Adduunyoy waaya badaney, maxaad waagii baryaba wariyo taariikh qortaa, wariyo taariikh qortaa. Adduunyoy waaya badaney, maxaad waagii baryaba wariyo taariikh qortaa, wariyo taariikh qortaa. Adduunyoy waaya badan, maxaad warwar iyo dhibiyo walaac ruux nool badaa adduunyo. Adduunyoy waaya badan, maxaad warwar iyo dhibiyo walaac ruux nool badaa adduunyo. Wadaagu kalgacal simay adigu aan waxba u habay waxyeelo maxaad tartaa? Wadaagu kalgacal simay.
Hambayn waxyeelo maxaa tartaa? Haddii taan weeshala badiyo wabi iga xidheen wanaaggaan la baxshe, wax weyn baan tabanaya. Haddii taan weeshala badiyo wabi iga xidheen wanaaggaan la baxshe, wax weyn baan tabanaya. Waxseen waqti ii dhibayn haddaanu wadku igu degdegin nasiibikay ma waayo. Allah Allah ii noqon, Allah Allah ii noqon, Allah ii noqon wakiil. Allah Allah ii noqon, Allah Allah ii noqon, Ilaahay baa ii noqon wakiil. Adduunyoy waaya badane, maxaad wadnayaal isjecel ka wiiqda talagalkood, ka wiiqda talagalkood. Adduunyoy waaya badane, maxaad wadnayaal isjecel ka wiiqda talagalkood, ka wiiqda talagalkood. Adduunyoy waaya badan, maxaad laba wacad lahaa dhexdooda wayig dhigtaa adduunyo. Adduunyoy waaya badan, maxaad laba wacad lahaa dhexdooda wayig dhigtaa adduunyo. Wadaagu kalgacal simay adigu waan waxba u hambayn, waxyeelo maxaad tartaa? Wadaagu kalgacal simay adigu waan waxba u hambayn, waxyeelo maxaad tartaa? Waxseen waqti ii dhibayn haddaanu wadku igu degdegin nasiibkay ma waayo. Allah Allah ii noqon, Allah Allah ii noqon, Ilaahay baa ii noqon wakiil. Allah Allah ii noqon, Allah Allah ii noqon, Allah ii noqon wakiil.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena muusig iyo madadaalo ood goorahanba si leyfa ula socoteen. Intaanan gebagabaynin, heesta ugu dambaysa oo ay Hiruut inoogu soo xidhi doonto Barnaamijka waa heestii "Waxaan Guula Kuu Qorin Orod Laguma Gaadhay How Culanin Gaawaha". Ee Suldaan Seeraar ayay jawaab u ahayd. Waa inantii ugu horreysay ee usoo jawaabtay heestii silsiladda ayada markaasi daawateen. Bal ereyadeeda iyo ayaan kusoo dhaweyn doonaa si ay markaasi faahfaahin kooban inooga siiso intaynaan gebagabeyn barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Faadumo. Haa, heesta Suldaan Seeraar anaa u jawaabay. Inkastoo laba habeenun bay kala dambeeyeen marka la duubayay, anaana jeclaaday laxankii jeclaaday. Markaas Suldaan baan ka codsaday inuu heestay siiyo, wii diiday. Deen jawaab ka bixi buu igu yidhi. Walaahi waxaan ku dadaalay heestaa inay saa u qaraxdo. Shidan Studio Maxamed aad baan u mahadnaqayaa. Ta labaadna dee misraaciya, ta labaadna inaan Hargeysa u booqdo, aan imaado, heesaan saa u soo saaro. Waxay qaabilay Hawraar Multimedia Music, aad baan u mahadnaqayaa isagana.
Intaanan gebagabeyn barnaamijka waxaan doonayaa inaan ka faa'iideeyo. Imise jeer hore ayaad Hargeysa timi? Maadaamaad reer Hargeysa tahay oo dee hooyadaana Hargeysa kasoo jeedo, gobolada Somaliland inteeba dalxiis ku tagtay? Bal naga daba.
Wallaahi hadda ka hor waxaa imiday laba jeer. Kuma badni, Ethiopian ahay. Ethiopia maadaama halkaa aan ku ahay kuma badni, laakiin waa markii saddexaad aan imiday. Goboladana Burco iyo waxaan booqasho u tegay Barbara. Wallaahi dad wanaagsan. Barbarana waa meel aan ka yaabay. Burcona dadkeeda wanaagsan. Marka wallaahi Soomaalida oo dhan way iska wanaagsan yihiin. Aad baan u mahadnaqayaa shanta Soomaaliyeedba.
Baddiina waad soo gashay, soo maaha, Batland?
Waa la yaabay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii Muusig iyo Madadaalo. Macalimiinta kala duwan amase muusishinada kala duwan ayaanu u mahad celinaynaa: Ustaad Naasir Macalin Caydiid, Mustafan Macalin Caydiid, Bashaar Faamos, Abubakar Cadaawe Buluxubey iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, Nagiib Axmed Xaashi. Dhammaantoodba waxaan leenahay dadaalka badan aad geliseen barnaamijka Muusig Madadaalo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Bahda Astaan TV oo isku duubana waxaad leedahay dhammaantiin barnaamijka waa naga intaa. Fanaanka weyn ee Fu'aad Cali Xamirin, aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay sida quruxda badan barnaamijka Muusig iyo Madadaalo uga soo qayb gashay. Daawadayaal, intiinii la socotay ama xiisaysa barnaamijka Muusig iyo Madadaalo, waxaad kala socoteen Hotel Adams ee magaalada Hargeysa. Bahda Astaano isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Adiga ka baxayo. Oo gabay xilkaage, gabay barashadeene. Anagu jooge waa nasiibka. Ballankiyo guurka iskarkarsigeena adiga ka baxayo oo gabay xilkaage, gabay barashadeene. Anagu jooge waa nasiibka. Gargaar jacayl guri tagay hanti badan labada geeso alla kala guraynin sida gobiya dhaqankee batigiina iga bixi. Walageeba weeye waxaan lagu qorin orod lagu fagaare aw culaaniga waa. Ballankiyo guurka iskarkarsigeena adiga ka baxayo.